Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa maamulka gobolka iyo wasaaradda xanaanada xooluhu si diiran ugu soo dhoweeyeen deegaanka Ceelsame oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Oodweyne. Waxaana intaasi kadib wasiir ku-xigeenka iyo wafdidiisa loo soo gelbiyey hoolka xarunta gobolka, halkaasi ay hadallo soo dhoweynayo warbixinta gobolka ku siiyeen gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka iyo weliba taliyaha qaybta booliiska ee gobolka.
Mudane wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa degmada Oodweyne ee magaala madaxda gobolka Daadmadheedh. Waanuna ku faraxsanahay la kulankaaga, aad iyo aad baanu ugu faraxsanay, waanuna kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynay wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, waana farxad gaarana way ii tahay, isagoo ah saaxiibkay, raggii aanu annagoo yaryar garoonka wada gallay, annagoo niisaan gaagaabana wada xidhan, iskuulkana marka wada baxnay, secondary-ga isku classmate-na ahayn. Maanta sharaf bay tahay inaan halkan kusoo dhaweeyo wasiirka.
Waxaanu wasiir kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Daadmadheedh, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii xoolaha, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii caanaha geela, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii beeraha, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolkii xasiidda. Waxaa farxad noo ah maanta oo wakhti adaga xoolo dadka iyo dunyadaba soo martay oo abaara, iyadoo tahay wasaaraddii koowaad ee mataqaana ay qusaysay, inaad maanta adigoo u xoogaa noqonaya dadkaagii iyo xoolahaagii aad noogu timaado halkan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa bulshada reer Oodweyne iyo maamulka gobolkaba uga mahad celiyey sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen, islamarkaana ka warbixiyey socdaalkiisa.
Waxaan anigu, maadaama aan ahay wasiir ku-xigeen cusub oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, laba arrimood baan u socday. Hawsha uu wasaaradda xanaanada xooluhu iyo kalluumaysiga ka hayso gobolka Daadmadheedh iyo shaqaalaha wasaaraddaba inaan iyagana aada u dhugto. Labada arrimood horta waan u socday. Kolley dowladdu, sidaa uu Maxamed sheegay, mashaariic badan, aad iyo aad u badan, iyo kuwo kale oo soo socdaba dowladdu way ka fulin doontaa halkan. Anugu dee waxaan ahay reer Oodweyne, waayo carruurtaydiina way joogtaa, wasiirkuna waa reer Oodweyne. Waxaan qabaa markaa reer Oodweyne xagga xanaanada xoolaha yaa iyo horumarintaba inay aad iyo aad uga nasiib badan tahay, maadaama aanu labadeedoo reer Oodweyne nahay. Waxaan kaloon ciyaartooyga ugu bushaaraynayaa inaan geyn doono riboodhkiinna ciyaartooyga Waxool. Waxaan doonayaa inaan, maadaama aan anigu ahay nin ciyaartooy ah, iyaga laftigoodana inaan dee aan ahmiyad weyn siino, ay wasaaraddu tixgelin weyn siiyo. Koobka aad ku guulaysataanna waa idinka mahad celinayaa, ciyaartana waa inoo sii kordhin doontaan insha Allah. Tababaro wanaagsan oo koojana waa idiin samayn doonaa, waana hawshiinana waan gelayaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.